Weliba geeka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, kudhiyay kulan weyn oo haya aqoon isweydaarsi lanka tirigalay jilyaalka dowladan hayna dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee ka howlgalaya magaalada Baydhabo. Walibaana kulanka qayb ku hayay guddoomiyaha ururka Soswensa Cabdiqaadir Cali Baraka. Walibaana markaasay ka qayb galay xubno ku tirsan ururka jiliyaasha dowladan hayna ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee marka magaasha Langaawi Lankasow Soswensa. Walibaana kulanka markaasay dareeri doonay ilaa iyo 2 maalmood wajishay koowaad iyo waliba qayb galay xubno ku tirsan ururka Soswensa iyo qaar ku tirsan ururada bulshada rayidka. Walibaana qaban qaabiyay galano ku jeysda hay'adda ISA, waana qayb ku hayeen baryaal ku socda hay'adda ISA ee maxadka doorashooyinka xanaqaadka dimuqraadiga Afrika. Walibaana kulanka koreen ku hadalay waana daafuray Cabdiqaadir Cali Baraka oo ah guddoomiyaha ururka Soswensa.
Ilaa shan qodob ku kooban oo runtii aragaana inay yihiin wal eed unan ka baahanayne waqtisheena mayleraayo la sheenay, waqtisheena mayleraayo kooyan, waayo mayleray haddii la barado strategic plankii, haddii la barado M&E-gii, haddii la barado mayleraayo sidii qorshe la suubsiga proposal sidii qorofadi way ahaa ciidan kamaasanta aysa way barnaamij ciidan faylo wayna ka shaqeysa sida daa la sheegay dimuqraadiyiinta Africa iyo doorashooyinka iyo walbadan meelo badan ka shaqeysay. Cabdifataax runtii saaxiibkay iyo Yaasiin way waa dad wada shaqeynayahayni, dhowr shir isla galnay, dad iidan iska saano. Marka una sidiitaanaba markii casharna sii wayn badanaa inay casharkii buugi laabna jeebka isku galana. Soswensa way kala dardaarmay inay mayleeraa casharada dhaxalgalka inta laka dhiibi doono yoo noqdaan haano yo ka faa'iidaystaan, ka dabaqaan, ka shaqeeyaan, ka shaqaysadaan. Noon inay casharka inta la qaado geeka haddana beri meel isku buugi la gema, meel isku gema macno badan ma suubiyaas. Way macno suubiyay inay ada mar walba casharkii la kasii revision ku suubid, mar walba fiirid, waayo isna dhan way waa dad way badantiin oo organization ka shaqeeyo, dad urur leh, dad NGO leh, dad meel raay shaqeeyo oo educators oo walbaraday shaqeeyo ay tiin faa'iidaysan marka haddii la kudsii geeka how to write a report, sida reportka lan qoraw ama sida financing la diyaariyo ama barnaamijyada sida la diyaariyo, way argaan inay danweyn ka jarto. Marka way codsadaan Soswensa ka codsaday tiimka inta fadhiya guud ahaan Soswensa kuwada koobanna daladaasa kuwada jarna, way codsaday inay mar walba la ka fikira casharada la qaado inay dib lan fiiri oo hoolo isa maylara qobdaasan ka dabaqdaan. Waana way rajeeye mar horena ka balanay, haddana way rajeeye inaysan saas weelo doontaan. Eedeeda maasantiin waysan rajeeyay casharadaas dadka faa'iidaysa Ilaahay noo weela, waliba inta ka barno dadkii meel ka camal falo oo hadhow ka shaqaysa Ilaahay noo kasi. Marka iyada maasantiin barnaamijkeena furanyihi geekii beriyaha bilaahi raalkanaga iyada maasantiin wasalaam.
Walibaana saas oo kale mada xaaldhamaadii kulankan wejishay koowaad meelo ku hadalay baro ku socda hay'adda ISA, waana ku hadalay walyaabo markaas kulanka intuu socon doona ka bari doona dadka iyo ururka jiliyaasha dowladan hayna.
Kamid labada maalmood halkan aan ku bixin doono qorsheynta istiraatiijiyadda, maareynta mashaariicda, codsiga maalgelinta iyo kormeerka qiimeynta iyo maamulka lacagta ayuu ku saabsan yahay. Shantaas qodob ayuu ku saabsan yahay casharada maanta iyo beri aan siin doono. Runtiina civil society Koonfur Galbeed aad iyo aad ay u xiiseynayaan, interest ugu ahaayeen in la siiyo casharadaas. Wuxuu noo furmayaa maanta insha Allah beri.
Cabdullaahi Maxamed Muuse Cabdullaahi Cafaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.